Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Xabiibkeenu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, duco walba oo aanan lagu bilaabin ama aanan lagu khatimin salligayga waa maqtuuc, Ilaahay ma aqbalayo. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan. Munaasabaddanna waa tii xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam mar walboo ay dhacdo uu ka qayb geli jiray oo uu dhiirigelin jiray weliba in laga qayb galo munaasabaddan oo kale. Idinku dheerayn maayo. Halka aan joognaa waa Arba Khayraanso, Arba Khayraanso, Arba Khayraanso, Arba Khayraanso. Runtii waa tuulo u dhow magaalada Wajeer. Waxaa ka dhacay waa shay imtixaana, qadar Ilaahay baa ka dhacay. Halkan waxaa isku helay oo wax isku gaarsiiyey dad walaalo ah, dad cadowa ma jiro, waa dad walaalo ah ayaa wax kale dhex gaaray. Daa'iman walaaluhu waa isqoomaan, walaalo aan isqoomaynin ma laha. Maxaa yeelay waxaa nala xiriira waa Ibliis iyo shayaadiin baa nala xiriira. Ibliisoo dhaar maray oo yidhi Aadam u sujuud, markii la yidhi ayuu diiday. War maxaa ugu sujuudi weyse? Anaa ka khayr badan, ka baxaa la yidhi jannadii. Markaasaa wuxuu yidhi, ma ninkan dartii ayaa janno iiga saaraysaa? La'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Wallaahi qayb baan la go'aayaa, adiga keli kuma caabudi doonaane, anna qayb baa i caabudi doonta. Marka Ibliiska wuuna daba socdaa, iska ilaaliyaa nala yidhi. Halkan waxaa ka dhacay qadar Ilaahay baa ka dhacay, dad baa isdagdagaan. Waxa akhyaartan madaxdii baa nala joogta, salaadiintii baa nala joogta, waxaa nala jooga maaragtaayay ugaasyadii baa jooga, waxa cid looma kala harin, cuqaashii baa jooga, dhalinyaradii wax baranaysay baa joogta, xooggii ummaddaa jooga, hooyooyinkii baa jooga, looma kala harin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay baa nafafyaalka bixiya, haddana isagaa qaata, isaga iska leh. Ammaanay nagu yihiin walaalkeena marxuumka dhintay ee Ilaahay oofsaday, Ilaahay baa iska lahaa, agteenna ammaanuu ku ahaa. 80 sano iyo xoogaa ayuu nala joogay, haddana Ilaahay baa qaatay. Ammaanada haddii agtaada ay ku raagto, waxaad u malaynaysaa inaad adugu leedahay, waad isla haysiinaysaa. Laakiin dad baa naga horreeyo 300, 800, 1000 sano noolaan jiray, haddana isma aanay la haysiin jirin. Hadda Ilaahay baa walaalkeenna qaatay, waalidkeenna qaatay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishaye, Allaha u naxariisto. Aniga dadkii ugu dambeeyey ee arkay ayaan ahaa. Waxaan ugu tegay isbitaalka markii ma aanan aqoonin, laakiin ka Soomaali ahaan Soomaalidoo dhan waa walaalahay. Waan u tegey, runtii Qur'aan baan ku akhriyey. Miir ma aanu lahayn markaa, madaxa jeexna, dhabarkana dhaawac buu ka ahaa. Gacan ka xaq daran weeyaan. Sidaasay walaaluhu isu dulmaan. Haddana marka layna dulmo, waddaa laynoo jeexay aynu kula macaamillo qofkaasoo kale eena dulmaaya. Haddaynu raacno, wallaahi waa guulaysanaynaa. Walaalkeenna Allah u naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto, dembigiisiina Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey jannaadkiisa waasicee sideedda Allaha ka waraabiyo, ehelkiisa ehel ka khayr badanna Allaha ugu beddelo, deegaankiisa deegaan ka khayr badanna Allaha ugu beddelo. Intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaal, xabadda aan rabay inaan guubaabiyo waxa waaye, meelahan oo kale marka la isugu yimaado, inta badan waxaa la guubaabiyaa waa cabsida Ilaahay. Maxaa yeelay dhallinyaro xoog badan baa jirta oo dhaarsan oo laga yaabay inay dhahaan waa aarsanaynaa, caatifo inay haysa laga yaabaa. Laakiin Nin suldaan ah, maadaama suldaan uu noo joogo, qabiilka la yidhaahda Begediga, anuu hadda Kanada jooga, ayaa ii suldaankoodii dal iyo dibad ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anuu cafi walaalkaa, idfac bilatii hiya axsan anuu akhrinaya ayuu yidhi, hal qisaan kugu darsanayaa oo aayaddan waafaqsan. Walaalkaa hadday samaan iyo xumaan kaa soo gaadho, maxaa lagaa rabaa? Wixii kaa soo gaaray wanaagga iyo xumaanta wax ka wanaagsan in aad ugu beddeshid baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay mu'min baa tahay, uurkaagaa wanaagsan, iimaankaas waa wax wanaagsan. Idfac bilatii hiya axsan. Oo maxaan helayaa? Kii i gooyey haddaan xiriiriyo, kii i dulmay haddaan cafiyo, kii maaragtaaye i hoojiyey haddaan hagaajiyo, kii ii diiday haddaan wax siiyo. Ibliis ma oggola arrinkaas isaga ah, waana wax layna farayo. Maxaa marka loo baahan yahay? Ilaahay wuxuu ku leeyahay, war haddii walaalkaa xumaan iyo samaan waxuun kaa soo gaaraan, uu ku dulmo, ku gooyo, ku fogeeyo, ku caayo, idfac bilatii hiya axsan. Waa allihii weyna wax dhahaya, wax ka wanaagsan ugu beddel. Faa'iidada waa tanaa marka, miraha waa kan, waa wuxuu ibliiska noo diidan yahay. Wuxuu leeyahay, faida baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ninkii hadda ku gooye walaalkaha, ku dilay gabadhaadii, xoogay dilay, ku dhacay gurigaagii, gubay ceelkaagii, maaragtaay dhoobeeyey, waxaabaad arkaysaa haddii adiga lagaa helo idfac bilatii hiya axsan, kaannahu waliyun xamiim, wuxuu noqonayaa gacal sokeeye ah, qof aad kuu jecel ayuu noqonayaa. Soo maydan garan? Taasna waa midda la raba. Naftii hadda cadowga ahayd ku dulmaysa yaa hagaajiyey? Ficilkaagan wanaagsanaa hagaajiyey. Rasuulku waa ku dhahay salawatullahi wasalaamu calayh, hal qof inaad Ilaahay dartii u hanuunisid, uurkiisa hagaajisid, waddadii xaqa ku soo ridid, waxay kaaga khayr badan tahay min xumuri nicam, adduun oo dhan ay kaaga khayr badan tahay. Waa waxa laynoo keenay halkan. Odayga marka wuxuu yidhi, nin suldaan ah, raali ahaado wax yar, waa qiso gaabane, nin suldaan ah oo weliba dee laandheero ah oo dhallinyaradan maasha Allah xoogga badan haysta, warmooley ah, aad u weyn, ayaa gabadhiisii waxaa soo doontay nin qabiil yar ka dhashay. Suldaankan waa suldaan Ilaahay raalli ka yahay, muslim dhab ah. Muxuu yidhi? Wuu siiyey, qabiilkiisaan yar uma oona fiirinin, wuu siiyey. Shan cunugay u dhashay. Shantii cunug markay dhashay, Ibliis waa taqaanaan, wuuna daba socdaa mar walba, in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Labadii isqabtay shanta isu dhashoo isku diray. Odaygii wuu xanaaqay, mindiyo qaatay, markaasuu calooshii jeexay. Gabadhii waa dhimatay, waa ilmihiisa hooyada, waa shariikatulxayaa, xaaskiisii qalbigiisii way dhimatay. Markaasaa waagii ku baryey, war maxaan sameeyey? War maxaan seen yeelaa? Ma Ilaahay buu ka baqaayaa? Ka baqi maayee, wuxuu ka baqayaa wiilashii warmoolaydii, qabiilkii weynaa. Wuxuu sawirtay caawa meel aad ku galaysaan ma laha, waa laidinsoo weerara, tuulada oo dhan baa la gubayaa. Waa sidaynu yeello, soo maaha? Sidaynu yeello. Marka wax laynaga sameeyo, qofkii wax naga sameeye keliya ma aadno. Haa, wax agagaarkiisaa iyo ciddiisii, qabiilkiisiiyo dadka qiimiga le ayaa la laayaa, soo maaha? Oo loo aaraa. Aarsiga xaaraan waay, lama ogola. Haa, bimithli maa cuuqibtum bihi baa la yidhi, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqib. Haddii fartaa yaroo midigta lagaa gooyo, bidix ma gooyin kartid. Midigtii xubinkaa haddii lagaa gooyo, xubinkaa keliya la ogol yahay. Iliga midigta haddii lagaa bixiyo, kan kaasaad bixin kartaa, ku kale lama ogola. Waa bimithli maa markii cadaalada la rabaa, soo maaha? Laakiin haddana maxaa la yidhi? Markii la yidhi nafsadiina waad u aarsan kartaan, waxaa la yidhi wala in sabartum hee lahuwa khayrun lisaabiriin. Haa, wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Waxaa la yidhi inaad sabirtaan oo aydan aarsanin, dulqaadataana idinkaga qiimi badan aarsigan aa xaqa u leedihiin. Ha, Ilaahay baa og waxa inoo wanaagsan iyo wax kale. Maanta labadan reer way is dhaleen, soo maaha? Way is dhaleen, waa rixim waay. Ha, marka maanta si gardarra ah nin aan waxba ogeyn oo khaafila uu aabbahay u dilo, aniga maxaa la iga rabaa? Waxaa la iga rabaa in aanan, maadaama reerkii oday uu ka baxay, wiil dhalinyaraan inaanu reerkii ka bixin haddana. Yaa in la cafiyo. Ha, si kalaa wax loo xallin karaa, diyaa la kala qaadan karaa, wax dhiba male. Eega odaygan, ninkii markuu gabadhii dilay ayaa la yidhi, war nimankii way caawa reerkoo dhan bay, tuuladoo dhan bay gubayaane, qof walba meeluu ku baxsan kara ha ku baxsado.
Qaar geeday fuuleen, qaar goodaday galeen, waa la kala cararay. Reerkii waa la sugayaa, reerkii waa loo sheegay, habeenkii ma leh. Wiilashii baa diyaar garoobay, waxay dhaheen duulaanaan qaadaynaa, gabadhayna u aareynaa. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi, war u kaadiya. Oday caaqilu ahaa, suldaan. Wuxuu yidhi, raalli ahaada, arrinka maanta anuu ijoogaa, anuu ijoogaa, waxa la dilay waa gabadhaydii, anuu itaagan yahay, arrinka ha dhaafina, jooga. Habeenkii dambaa la gaaray, wax yimid ma laha. Maalinkii xigay odaygii muxuu sameeyey? Ilaa laiska fadhin maaye, reerihiina way baqeenoo sabeen xir ma laha. Wuxuu sameeyey, maamadiibu u yaray, wuxuu yidhi, kaale, gabadhaad dhimatay tii ka yareed sowma joog? Wuxuu yidhi, soo xarag, soo sharax, cilaan iyo dahab, dhar u soo xir, ii keen buu yidhi. Hooyadii iyo dhallinyaradii waa la yaaban yahay, laakiin aabbaha muxuu wadaa? Waa nin caalim ah, waa nin caaqil ah, waa nin garanaya riximka, waa nin garanaya bini aadamnimada. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, gabadhii oo diyaar ah, faras baa la saaray, laba oday baa loo dhiibay, u gee buu yidhi, ninkii walaasheed dilay u gee, ha u gee. Waan ku daray, waan sii oday. Sidii loo waday gabadhii ayaa loo geeyey. Ninkii baa yimid, soo adiga maaha? Haa. Dagaal buu sugayey, soo maaha? Tuuladoo dhan dagaal bay sugaayeen, laakiin markii loo geeyey wuxuu yidhi, wuu ooyey markii karamkan iyo deeqdan wanaaggan ma uunan filaynin, anoo gabar dilay aan laiga arsanin in gabar kale la siiyey. Waa siduu xabiibkeena yeeli lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu af labadii dhawaaqay ooyey buu wuxuu qaatay buun, buunkii buu yeeriyey, war soo baxa, soo baxa, meesha colaad ma jiro, dhul iyo nabad, dhul iyo ma aragtaa cirba waa nabade, warkaalaya, mucjisaa dhacday. Waa laisu soo ururay odayaalkii. Dee reerkii aan dagaalka ka filaynay sidana yeeleenoo gabar bay noo keenayna, maxaan samaynaa? Odayaalkii waa wada ooyeen, waxay yidhaheen, wallaahi khaladkeennii waa weynaaday, maxaan samaynaa? Yaa noogu caqli badan? Caqli meesha laguma haya, yaa noogu caqli badan? Oday baa la tilmaamay. War maxaan samaynaa? Odayaalkan faramarnaan ma diri karnee, maxaan? Waxaa la yidhi 200 oo neefoo geela waa inay cidda soo ururisaa. 50 neef waa gabadha diyadeedii, 50na waa sabeen xir maadaama reerkii aanan loo tegin, 100 neefna waa gabadhan cusub yaradkeedii. Soo cadaalad maaha? Sidii baa lagu xalliyey. Odayaalka wiilasha marka maxay sugaayaan? In labadii oday iyo gabadhiina la soo dilo, soo maaha? Ilaa dhalinyarada daa'ima caatifad baa ahayd. Waa odayaalkii oo 200 oo neef wada iyo dhalinyaro la socotoo sagootinaysay ayaa la keenay. Odaygii markaasu wuxuu dhex istaagay suldaanka ahaa dhalinyaradii, wuxuu yidhi, war bal eega, markaan idin lahaa jooga, arrinka anugu i joogaa, yaynaan fal celin samaynin, reaction yaynaan samaynin. Daa'iman falceliska ibliis baa shuqul ku leh. Intaad xanaaqsan tahay kaa faa'ida, war aabbaha baa la dilay, dil, war gurigaagii baa la gubeye, gub, wartaadii baa la dhoobeeye, lay. Lama ogola taas. Deganaanshaa la rabaa. Deganaanshaha xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, degdegsiinyahana xagga ibliis buu ka yimaadaa. In la fikiro, talada loo daayo odayaalka, salaadiinta, cuqaasha, culimada in loo daayo, dhallinyarada aanay fal qaadin, in sidaa laysu ixtiraamaa aad iyo aad loo baahan yahay. Ninkii wuxuu yidhi, dhallinyaroy, haddaan idin fasixi lahaa maxaad samayn lahaydeen? Waa maroo tuuladoo dhan baad gubi lahaydeen. Tuulada miyaad gabadha dishay? Ma tuuladoo dhan baad dishay? Waa dulmi, ogow, dulmi baad igu samayn lahaydeen. Taada kale, gabadhan ilmahan yaryar ee hooyadood la dilay ee rajayda ah ayaad ugu dari lahaydeen agoontanimo, aabbahood baad ka dili lahaydeen. Waa khasaaro, soo maaha? Laakiin aniga maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey waa maroo horta aabbahood ilmihii yaryara ee hooyadood ka tagtay waxaan u badbaadiyey aabbahood. Diinteenna waa badbaadiyey, la soco. Wuxuu yidhi, hooyo kalaan u sameeyey oo aanan fogeen, waa habaryartood, soo maaha, ayaan u geeyey buu yidhi. Haddana maanta way faraxsan yihiin. Kow, tuuladii la gubi lahaa, raggii la layn lahaa waan badbaadiyey. Qofkii hal nafa badbaadiyey maxaa la yidhi? Haa, dadka oo dhan adduunka, gaali muslim, isagoo badbaadiyuu la mid yahay. Teeda kale, rucbi iyo argagax ayaa ku jiray iyo baqdin tuuladii. Maanta cabsidii waan ka saaray. Ilaahay rasuulkana muxuu leeyahy sal ly slam, shaqo insaan uu qabto oo Ilaahay uu aad u jecel yahay waxa waaye suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qof walaalkaa, qalbi walaalkaa oo aad gelisid maxay? Farxad aad gelisid waaye. Intii markuu sheegay wuxuu yidhi, adduunyo miyaa? Adduunyana waa tanaa, 200 oo neefoo geela ayaa noo timid, qaatuu yidhi, idinka iskale qaybsada.
Aakhiradoodii, adduunyadoodii muxuu ku helay ninkan? Muxuu ku hagaajiyey ugaaskan? Sabirkii iyo dulqaadkii iyo idfaac bilatii hiya axsan, soo maaha? Maanta arba khayraysani ma ahayd? Khayraanso, raalli ahaada, magacaagu cusube. Arba Khayraanso dadkeedii oo dhan baa jooga, culimadeedii, salaadiinteedii baa jooga, dhalinyaradeedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii. War macid idinka maqan baa jirta? Wada macal hooyooyinkii waa joogaan. Maanta waxaan rabnaa, lama diidana marxuumkeennii in maaragtaayay loo maaragtaayay in loo aaro. Maxaa loogu aarayaa? Ilaahay wuxuu noo baneeyey diyo, soo maaha? Haa, diyaa loo baneeyey. Waxaa kaloo loogu aarayaa wax la yidhaahda cafis. Maxaa yeelay qofka madluumka ah ha u malaynina inuu dhibano yahay, inuu daciif yahay. Madluumka Ilaahay wuxuu ku xoojiyey wallaahi xoogga ugu weyn oo ah cafis iyo sabir iyo dulqaad. Wala in sabartum lahuwa khayrun. Hee, haa, rasuulkaa la dhahayaa sabir. Maxaa yeelay Xamzaa la dilay, weliba sida walaalkeena looma dilin, Allah u naxariistee. Inta la jeexay beerkiisii lala soo baxay ayay ruugtay, ma aanay liqin. Yacni wuxuu ahaa seef Ilaahay buu ahaa, Asadullaahi ayaa la dhahayay. Wuxuu yidhi 70 70 ayaan u aaraayaa. Joog baa la yidhi, hal ruux baa lagaa dilay. Ha, weliba eeg wixiisii, xoolihiisii, magaalo dhan oo uu ku dhashay oo Maka ahayd baa laga qaatay, saxaabadiisii baa laga laayay, guryihiisii, hantidiisii. Akhiiran maxaa la yidhi? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Eeg, cafi baa la yidhi, laakiin afka markaad ka cafisid, kii aabbahaa dilay oo halkan kuu marayo doobadhabanaya, waa qalbigaagii murug baa gelisa, uma aha? Wastakfir lahum baa la yidhi, dembi dhaaf u weydii. Waxaa laynaga rabaa reer Arba Khayraanso in dadkeenii la laayey ama walaalihii maaragtaayay gacanta dadka kale walaalahood ku baxay, marxuumku ugu horreeyo, waxaa la rabaa marka hore waxaan ugu aargudi karnaa waa dulqaad iyo sabir waay. Maxaa yeelay Ilaahay baa na faraaya. Waxaa loogu aargudaa weliba oo laynaga rabaa inaan dhahno: Ilaahow, walaalaheenna waan cafineeyey, Ilaahow soo hanuuni, walaalnimada Ilaahow tus, riximnimadii Ilaahow tus. Annagaa dhallay, annagaa dhallay, gabadheennaa dhashay, soo maaha? Ilaahow soo hanuuni. Barkee Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh muxuu samayn jiray? Maalinkii oo dhan gaalada si u daba ordayo, kufaaru Quraysh, oo uu wax ugu sheegayo oo ay u dilayaan, u ceejinayaan, u dhaawacayaan, habeenkiina intuu istaaguu Ilaahay u istaagi jiray ilaa cagihiisa bararaan. Ma idinla tahay inuu isaga dembi dhaaf Ilaahay weydiisan jiray? Waa maya. Kiisii horay, kiisii dambe waa la dhaafay. Daba ordayey ee isaga dilayay, cadowga u ahaa, ayuu habeenkiina leeyahay: Ilaahow, qoomkayga wax ma ogee, dembigooda dhaaf, Ilaahow soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni. Hanuunkooduu baryi jiray. Waa rasuulka ku dayda layna leeyahay. Yaanan idinku dheeraynin, waxaan ku khatimayaa: waxaan rabnaa walaalayaal, Ilaahay walaaluu inaga yeelay idaylkeen, ma kala nihin Masarre iyo Faay, ma kala nihin, ma kala nihin Ogaadeen iyo Ajuuraan. Waxaas waa riximka. Rasuulkaa dhahay sal Allahu alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Waxaad ilmihiina bartaan, idinkana aad barataan, qabiilada waxaad ka barataan inta aad riximka kaga xiriirinaysaan. Qabiil maxaa loo bartaa? Rixim way loogu baranayaa. Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Riximka ninkii gooyay janno ma galo. Jannadeeniya waxaa ku xiran riximkii inaan baran. Saal riximkii loo xiriirin waa inaan qabiilkii baranna. Laakiin qabiil layskuma dulmo, qabiil layskuma maaragtaa fogeeyo. Qabaa'ilka iyo qabyaaladdu aad bay u xun tahay. Dacuuhaa fa innahaa muntina, iska dhaafoo ka fogaaduu leeyahay, waa wax qurune. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, maadaama maanta aan loo kala maqnayn, la wada joogo, yawmun mashhuud ayaa la yidhaahdaa maanta oo kale, khaasatan hooyooyinka iyo dhallinyaradan la hadlaayaa. Marka hore Ilaahay aynu ka cabsanno. Caatifada inta badan gabdhaha maaragtay ayay ku jirtaa, Ibliiskana iyaguu ka agdhow yahay, ragga waxa kicinayana waa iyaga. Qalbiga Allah inoo xiro, qalbiga Allah inoo adkeeyo, qalbiga Allah inoo adkeeyo. Walaalnimada shay qaaliya waaye.
Waxayna inaan si caqliga ku dhammaysanno, waxayna si cilmiga inaan ku dhammaysanno, cabsi Ilaahay inaan ku dhammaysanno. Maxaa wacay? Garabkeenna Ilaahay baa galaaya. Yaan laga tegin walaalnimada. Hal xadiis oon ku soo khatimaaya wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo inala hadlaya: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. War haysu caroonina la yidhi. Eeg, balaayoo dhan caray ka bilaabataa, ma dhiboo dhan wuxuu ka bilowdaa caro. Caro waa furaha shar oo dhan waay. Ha caroonina, haysu caroonina. Caro la'aan ma jirto, laakiin maxaa la rabaa? Ha ku fulinin walaalkaa. Carada Ibliis baa leh, uurkaaga ku qari. Haa, u dhoola caddee walaalkaa, uurkaaga carada geli. Maxaa yeelay marka lagaa caraysiiyo, haddaad uurkaagii ku gubtid, ilaa waa dhimbil dab ahe. Allah dhahaya: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka dembi dhaafkii jannaadka la siinaya waa kuwa carada uurkooda ku qariya, iyagoo gubanaya oo ololaya, walaalahood u qosla haddana. Maxaa yeelay gubashadaas jannaa lagaa siin, dhoola caddayntana ajir baa lagaa siin. Mu'minka saasaa la rabaa, mar walba khayrka inuu u fidiyaa la doonayaa, kalkhayth inuu noqdo roob oo kale dadkoo dhan anfacaya. Ha isu carooninaa la yidhi, ha isxasdinaa la yidhi. Xasadka waa balaayo. Walaa tadaabaruu, war ha kala tegina. Walaa taqaatacuu, ha isgooynina. Rixin baa tihiin, ilmihii Aadam baa tihiin, idaylkiin ma kala sarraysaan. Hal qabiiloo la yidhaahdo muslim, almuslimu haa akhulmuslim, haa inama almu'minuuna ikhwa. Wuxuu yidhi, maxaan ahaanaa haddii afar caado laynoo diiday? Inaan isu caroonno, isu maaragtaayay xasadno, inaan isgoyno, kala tagno. Waxaa la yidhi: wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommo Alle oo walaala ahaada. Warsoo addoommo Alle ma nihin? Addoommo Alle sow ma nihin? Reer Arbakheeraanso, soo addoommo Alle ma nihin? Waxaa la yidhi addoommo Alle oo walaalo ah. Ma jira addoommo Alle oo cadow isu ah, ma jira addoommo Alle oo isu caroonaya, ma jira addoommo Alle oo qalbiga wax isugu qaaday. Allah idin barakeeyo. Aniga Maxamed ahaan idinkama fogi, Kenyaawi ahaan idinkama fogi, reer Arbakheeraanso iyo Qaahirada hadda aan soo dhaafeyni deegaanka. Maxaa yeelay waxaan ahay nin masare ah. Runtii ninkaan aad arkaysaan, igu qaba ninkaa, ninka aad arkaysaan Maxamed Cabdi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Isku hooyaan nahay, hooyaa dhashay. Maxaa yeelay aabbo wataa gabar Faadumo Sheekh Ibraahim la yidhaahda iyo hooyo Maxamed Cabdi Yuusuf wadataa ayaa is helay. Halkan Manyaalo oo aad arkaysaan ayaa gurigeennu ku yaalay. Halkaana hooyaday lagu guursaday aniga. Waa Manyaalo Central, Wajeer weeyaan. Nin idinka fog hayi malaynina, nin idinka ayaan ahay aniga. Allah idin barakeeyo, khayr baan idinla jeclahay mar walba. Ilaahay khayr ha idin waafajiyo. Intaas waxaan rabaa, haddii uun walaalo lala hadlaayo oo gogol aad dhiganaysaan, waxaan rabaa in aanu dulmi jirin, in la ilaaliyo cabsida Ilaahay, in si diini ah xeerkii, in maaragtaayay walaalnimadii inaan laga tegin, iyadoo laysu naxariisanayo, laysu tanaasulayo, laysfahmaayo, laysjecel yahay, cadaawad aanay jirin, ayaa waxaa la rabaa xal inuu yimaado oo sidaa reerihii lagu kala maslaxa. Sow maaha? War soo diyaar umaa hidiin? Odayaalka waxay idiin soo jeediyaan, madaxda waxay idiin soo jeediyaan iyo ugaasiyada iyo culimada, soo raalli ku noqon maysaan? Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Astawdicukum Allah aladii laa tadicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.
Jazakallah Sheekh Kenyaawi, waa mahadsantahay walaalkay.